Xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada ee dowladda dalka Jabuuti, oo weli booqasho rasmiga ku jooga Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir caalami ee ku marti qaaday xukuumadda Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wallahi, xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti horta waa xidhiir waxaad moodaa inuu dabiiciyan yahay markaad xagga dowladda laga yimaado, maxaa yeelay waa laba ummadood oo taariikhiyan wax weyn ka dhexeeyaan, culture ka dhexeeyo, isku dhaqana, wada degaana, isdhex galay oo abti iyo adeer iyo wax kasta isku ah. Marka xidhiirkaas Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya markaa shib eegtid, xidhiir wanaagsan weeyaan, wax caqabad kartana ma jirtaan umaleeyaa. Dhanka kaleetana de waa xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya oon annagu aan aad ugu niyadsannahay, maxaa yeelay markhaati bay ka tahay saddex xildhibaan inay yimaadaan inuu xidhiirku meel fiican marayo, xidhiir yahay heer saraa. Taa waa ka markhaati, maxaa yeelay markhaati bay ka tahay saddex xildhibaan inay yimaadaan inuu xidhiirku meel fiican marayo, xidhiir yahay heer saraa. Taa waa ka markhaati.
Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada dowladda dalka Jabuuti, asagoo hadalkiisa sii wata, ayaa shacabka Somaliland waxa uu ku ammaanay doorka wanaagsan ee ka ciyaaraan xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika, asagoo intaasi ku daray in Somaliland dhinacyo badan marka la eego ay ka fiican tahay waddamo badan oo dunida ka mid a, kuwaasoo aqoonsi buuxa ka haysta waddamada beesha caalamka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wax badan oo Somaliland ku ammaanan tahay shirkan maanta lagu soo bandhigay oo la qarin karin yaa jira, oo dowlado maanta caalamka ictiraafka haysta ama dee 60 sano ay ka jirin waxa maanta Somaliland yaalla. Marka daakhiliyan qofku hadduu aaminsan yahay inuu isagu kalsoonidii iyo wixii haysto, ta kaletana waxaan malayaa ayadaa iman doonta.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.